Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Jimca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay, saaxiibayaal, 9-ka bisha 10aad sanadka 2020. Wararkeena saakina kuwooda ugu waaweyn waxaa kamid a xanuunka u geeriyooday rasaarihii hore ee Soomaaliya Dr Galeer oo la ogaaday in meydkiisa maanta la keenayo magaalada Muqdisho. Ma dhabaasa in dowladda Itoobiya ay sun siisay Masar Galeer, taasna ay sabab u eeda xanuunkiisa iyo weliba dhimashada Galeer? Xogo ku saabsan ra-iisul wasaare Roble iyo taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda oo shir xasaasi yeeshay iyo go-aano halis ah oo lasoo saaray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gaaray magaalada Nairobi, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo ka soconaya Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey kulamada siyaasadeed ee Nairobi, ololaha doorasho iyo musharaxa ugu cadcad ee tartanka doorashada. Weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo wasiiro ka tirsan xukuumadaas, waa xukuumadda Jubbaland, oo weerarkaasi ka badbaaday. Xildhibaano kasoo jeeda Hirshabelle oo sheegay in xilka madaxtinimada ama xilka madaxweynaha ay u tartami karaan beelaha Hirshabelle keliya, aan Xawaadle aan lagu soo koobi karin. Madaxweynaha Hirshabeellena waxaa loogu digay inuu ka shaqeeyo dib u dhaca ku yimaada doorashada, waxaana la sheegay in waqtiga doorashada ay dhici doonto. Ciidanka dowladda oo mar kale dilay horjooga sare oo kamid a kooxda Al-Shabaab. Dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in madaxweynuhu markan uu dhamaystay daawooyinkii loogu talagalay. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Armenia iyo Azerbaijan oo sii xoogeystay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybkaa, saaxiibyaal, wararkeena subaxnimo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka. Aan ku hormaraysa warbixinta ugu horeysa ee warkeena saakay. Xanuunka u geeriyooday rasaarihii hore ee Soomaaliya Dr Galeer ayaa la shaaciyey xilli lagu wado gelinka hore isla maanta in meydkiisa la keeno magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana ay guddi u xil saartay oo aas qaran u sameeya. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed ayaa shaacisay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Dr Cali Khaliif Galaydh uu u geeriyooday xanuunka coronavirus, kaasoo labadii maalmood ugu dambeeyay xanuunkan uu la xanuunsanayay. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Mukhtaar Yuusuf ayaa sheegay natiijadii soo baxday baaritaano lagu sameeyey ay keenteen sababta ka dambeysay geerida marxuumka la ogaaday inuu ahaa inuu la xanuunsanayay xanuunka coronavirus. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xukuumaddiisa ay guddi u xilsaartay oo baaritaan ku sameyn doonta sababta keentay geerida. Ugu dambeynna guddiga ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Dr Galeer oo u dhintay xanuunka coronavirus, kaasoo labadii cishe uu la xanuunsanayay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee ismaamulka Soomaalida Galbeed ayaa sharaxaya baaritaanada ay sameeyeen.
Professor Cali Khaliif Galaydh meydka muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo nurse iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishe hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufax fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheerahaa maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kulan runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiinaynaa. Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo midgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiinaynaa.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddi wasiiraha u xil saartay, guddigaas oo wasiiro ah oo ka shaqeynaya sidii Muqdisho aas qaro loogu sameyn lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magacaabay guddi ka kooban wasiiro, kuwaas oo loo magacaabay sidii Muqdisho aas qaran loogu sameyn lahaa. Wararkan sidoo kale helin ayaa sheegaya in maanta gelinka hore lagu wado in magaalada Muqdisho la keeno meydkiisa Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh si magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyo. Xubnaha wasiirada dowladda u xil saartay ayaana kala shaqeynaya guddiga madaxweyne Mustafa Cagjar ee Jigjiga ee ah sagootinta meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Markan waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee magaalada Nairobi ka soconaya. Magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaas waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana magaaladaasi gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay goor dambe gaaray magaaladaasi, wuxuuna ku biirayaa siyaasiyiin badan oo ku sugan magaalada Nairobi oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi. Waxay saldhig u noqotay ololaha doorasho ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ku kulmaya saaxiibo waqti hore siyaasadda isugu dambeysay iyo kuwo hadda doonaya in ololo siyaasadeed oo doorasho ay sameeyaan. Sanadihii lasoo dhaafay waxa ay heedeen meelaha ugu badan ee kambeenka ama ololaha doorasho ay ka sameeyaan siyaasiyiinta saldhig u ah magaalada Nairobi. Nairobi waxaa ku sugnaa madaxweynaha Puntland, inkastoo markii dambe safar dhanka magaalada Dubai oo kasii aaday. Waxaa sidoo kale magaaladaasi jooga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay gaaray. Xalay magaalada waxaa sidoo kale gaaray madaxweynaha waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qudhiisa musharax ah. Si lamida Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan kusoo wajahan magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa siyaasiyiin badan kuwaasoo damac ka lahaa doorashada Soomaaliya. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo weliba isbahaysi ay sameynayeen xubnaha siyaasiyiinta oo halkaasi ku kulmaya. Cabdikariin Xuseen Guuladii shakhsiyaad kale ayaa qayb ka ah xubnaha kulamada ka wada magaalada Nairobi, waxaana lasoo warinayaa in dhinacyadan ay wadaan dadaallo xoogan ay ku doonayaan sidii ay u muujinayeen awoodooda loolanka doorasho iyo weliba ka qaybgalka tartanka doorashada 2021. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa xalay ka shiray arrimo ay qayb ka yihiin doorashada, dhismaha xukuumadda iyo siyaasadda. Warbixintan Botania ee soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu kulan kula qaatay xarunta nabad sugidda ee magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa booqashadiisa waxay ahayd markii labaad oo uu ka soo baxo madaxtooyada tan iyo markuu xafiiska la wareegay. Ammaanka waddada isku xirta Taallada Daljirka Daahsoon ilaa xarunta nabad sugidda ayaa la xiray, iyadoo loo diiday gaadiidka dadweynaha inay maraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhismaha golaha wasiirada iyo arrimo kale oo la rumaysan yahay in Fahad door weyn uu ku leeyahay. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo inta badan dhaqdhaqaaqiisa kooban yahay islamarkaana aanan kasoo muuqan kulamada amniga qaranka ayaa mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ugu tagaan xarunta nabad sugidda oo ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay kulankan, hase yeeshee waxaa loo arkaa inuu yahay mid soo dadejin kara magacaabista golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo laga sugayay ra-iisul wasaare Roble.
Markana xaaladda Hirshabelle. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka federaalka oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa dalbaday in waqtigeeda doorashada ay ku dhacdo, sidoo kalena cid walba ay u tartami karto kursiga ugu sarreeya madaxweynaha. Eedeyn ayaana loo jeediyey madaxweyne Waare ah inuu ka shaqeynayo dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada Hirshabelle. Awas Bashiir ayaa eegaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya deegaan doorashadooduna ay tahay Hirshabeelle ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray doorashada madaxweynaha Hirshabeelle iyo tan baarlamaanka labaad ee maamulkaas oo haatan la joogo wakhtigeeda. Kulan ay ku yeesheen Muqdisho ayay xildhibaanadani waxa ay ku taageereen jadwalka doorasho ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka Hirshabeelle uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kuwaasi oo soo saaray habraaca doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid ayaana akhriyay war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada.
Kow, in dowlad goboleedka Hirshabeelle, in doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle wakhtigeeda ku dhacdo sida ku mudaysan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labo, in aan taageersannahay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2020. Saddex, waxaan soo dhowaynaynaa jadwalka doorashada ee ay soo saareen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle kuna taariikhaysan 6da bisha tobanaad 2020. Afar, si loo ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, waxaa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartami kara muwaadin kasta oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle sida ku cad qodobada 46aad iyo 47aad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shan, waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay khusaysaa ay ka qayb qaadato hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Ugu dambayn, Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Hirshabelle in ay u istaagaan hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacdo si looga fogaado firaaq dastuuri ah ama muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo dib u dhaca doorasho, taasina uu ku sheegay mid aanan la qaadan karin maadaama sharcigu aysan waafaqsanayn.
De waxaan wada ogsoonahay guddigaa la magacaabay, guddigii la magacaabay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu magacaabay. De guddi markii la magacaabana shaqada markaa fulinteeda iyagaa iskale doorasho, waajibaadkooda la siiyey inay ka mid ahayd inay intay fariistaan jadwaleeyaan istaraatiijiyadii iyo qaabkii iyo qorshihii ay dejiyaan, isla markaana ay guda galaan howlihii loo igmaday. Guddigii marka jadwalkii uu soo saaray ayaa warqad ka hor imaanaysa inay gutaan waajibaadka ay sii wataan ayaa waxay ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka asigaas iyo ciddii kale oo maxaan ku rahdaye ku taamaysaba in waxaan ay dib u dhacaan ayaan yani kaga digaynaa, kagana digaynay in arrinka ay ka waantoobaan. Waxa ay tagayaan wax ka daran ay dhici karaan haddii inta muddaxileedku dhammaado meeshaasi dowlad kale xilka la wareegta aysan iman.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed ayaa hadalkan u sheegay idaacadda Risaala ee Muqdisho, waxaana haatan maamulka Hirshabelle uu wajahaya xisida siyaasadeed oo la xiriira wakhtiga doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka.
Markana Kismaayo, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdiqaadir Jakarta.
Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in weerar bambaano uu geystay khasaare kala duwan waxa ay ka dhacay halkaasi. Weerarka bambaano ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in lagu qaaday goob lagu caweeyey oo lagu magacaabo Balanbal oo ku taalla xaafadda Gulwade, waxaana la sheegay in weerarkaas ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan goobta ku sugnaa. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi bambaano ayaa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo si halkaasi loogu daaweeyo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa weerarkaasi bambaano kadib ay sameeyeen howlgallo kala duwan, iyagoo gacanta ku dhigay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo la geeyey saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wararka ay sheegayeen in baaritaan dheer kadib intooda ugu badnaa dhalinyaradaasi la sii daayey. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka dhacayay weerar bambaano oo geystay khasaaro. Sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgal ay sameeyeen dhowaan waxa ay kusoo qabteen saddex ruux oo nabad sugidda maamulka Jubbaland ay soo bandhigay, islamarkaana ay sheegay inay ahaayeen kala tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana weerarada bambaano xilliyada habeenkii ah ay ka geysan jireen magaaladaasi Kismaayo.
Waagaag saaxiib yaal, warbixinta ugu dambeysana haddii aan eegno, dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynuhu uu dhammaystay daawooyinkii loogu talagalay xanuunka COVID-19, deetana dib ugu soo laabtay shaqadii uu hayay qaranka. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa kusoo laabtay shaqadiisa waxyar un ka hor markii uu shir jaraas ku qabtay xafiiskiisa, markaas uu sheegay inuu hadda uu kasoo kabtay xanuunka toddobaad kadib markii laga helay COVID-19. Madaxweynaha ayaan yeelan astaamaha lagu yaqaanay COVID-19 wax ka badan 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Qandho la'aan iyo ma jirto qufac, ayuu yidhi sarkaal u hadlay madaxweynaha, kaasoo afartii maalmood ugu dambeysay dhakhaatiirtiisu ay sheegeen inuu hadduu kasoo kabday xanuunkaasi. Fariin muuqaala uu soo duubay Arbacadii ayuu Master Trump ku sheegay inuu dareemayo wax weyn, isagoo raaciyey: "Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay nimco igaga timid dhanka Allah." Waxa uu sheegay inuu doonayo in dhammaanba dadka reer Maraykan inay helaan daaweyntii isaga la siiyey. Master Trump waxau kaloo uu ballan qaaday inuu si bilaash ah lagu bixin doono daawooyinka ay soo saartay waaxda daawada Maraykanka ah ee lagu hortagayo COVID-19. Waxa uu sheegay in tijaabada daaweyntan la siiyey isbuucii lasoo dhaafay ay ahayday mid daawo ah halkii ay ka ahaan lahayday qiyaastii, asaga oo intaa raaciyay in boqolaal kun oo qoysas oo reer Maraykan ah hadda ay la ildareen xanuunkan, laakiin uu sheegay in daawooyinkan la kordhin doono say u helaan dadka reer Maraykan. "Tani waxay ahayday nimco qarsoon oo aan anigu aan helay," ayuu yidhi Trump oo muuqaalkaasi soo duubay.
Trump muuqaalkiisa ayaa u muuqanayay nin hadda kasoo kabday xanuunka coronavirus, doonayana inuu sidoo kale sii xoojiyo tartankiisa doorashada bisha November ay fooda nagu soo hayso. Ayuu hogaamiyaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump uu galayaa doorasho. Taageerayaasha Master Trump ayaa sheegaya inay muujin doonaan hogaaminta iyo in mar kale talada dalkaas uu kusoo laabto hogaamiyaha waddanka Mareykanka. Aqalka Cad ayaa sidoo kale la dejiyey dhammaanba la dejiyey taalooyinka cusub ee dhanka nabadda, kadib markii madaxweynaha Mareykanka la sheegay in waa madaxweynaha Mareykanka wacad ku maray in dalka China ay ku ciqaabi doonaan xanuunkan coronavirus oo halkaasi ka yimid. Madaxweynaha Mareykanka ayaa 3da bisha November waxau wajihi doonaa doorasho ka dhici doonta dalkaasi. Warbixintan ayaana ugu dambeysay warkeeniina saaxiibil nagita.